Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo sheegtay in saraakiil ciidan oo fara badan looga dilay weerarkii Mandheere iyo ururka Al-Shabaab oo fariin culus u diray dowladda Kenya. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo isku mari waayay dood adag oo ay ka yeelanayaan sharciga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Somaliland laga abaabulayo dowlad goboleedyo ka mid noqonaya dalka Soomaaliya. Shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha qaranka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay roobab duufaana wato oo ka daaya qaybo ka mid a maamulkaasi Puntland. Iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka wada hadlay tirakoobka guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda Kenya ayaa faahfaahin rasmiya ka bixisay weerar dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socdaalayay nawaaxiga magaalada Mandheera ee xarunta waqooyi bari dalkaasi Kenya. Saraakiisha ammaanka wadankaasi Kenya oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in lala beegsaday weerarka gaari ay lahayd shirkadda Madiina, islamarkaana ay la socdeen 56 qof. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya, Laifor Kibara, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in 7 ka mid a dadka la dilay ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya, kuwaas oo uu sheegay in ay kusii jeedeen shaqadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwo kale oo saarnaa gaariga ay ka badbaadeen weerarkaasi kadib markii ay kasoo boodeen daaqadaha baskaasi, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya. Mister Kibara ayaa intaasi ku daray in kooxda weerarkaasi fulisay ay toogteen dhammaanba dadkii aan muslimka ahayn ee baskaasi la socday, islamarkaana kusii jeeday magaalada Mandheera. Waxaana laamaha ammaanka ee dalkaasi Kenya ay sheegeen inay sii kordhayso dhimashadii ka dhalatay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen baskaasi marayay gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in kooxda weerarka fulisay ay dadka kala sooceen, islamarkaana kuwa muslimiinta ah ay gaar u dhigeen, halka kuwa kalena ay qoorta u gaduudiyeen. Al-Shabaab ayaa dusha u ritay weerarkan, waxayna sheegeen inay ku dileen dad kiristaan ahaa oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka Kenya iyo shaqaalaha dowladda ee dalkaasi Kenya. Mana ahan markii ugu horeysay oo saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya lagu laayo gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, waxaana gobolkaasi marar badan weerare ka fuliyey ururka Al-Shabaab iyagoo ku dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa weerarkaasi kadib bayaan ay soo saareen waxay fariin culus ugu direen dowladda wadanka Kenya. Bayaankani ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa looga hadlay weerarkii Jimcihii aynu soo dhaafnay ay ka fuliyeen magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, iyadoo qoraalkan ay barbar socotay fariin loo dirayo xukuumadda Nairobi. Bayaankan ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay dad kiristaan ahaa oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka dowladda Kenya iyo shaqaale ka tirsanaa dowladda waddankaasi. Ugu yaraan 10 qof oo Kenyaan ahaa ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani ka soo baxay taliska ciidamada ururka Al-Shabaab. Waxaana qoraalkani lagu yiri galanmadii Jimcaha oo taariikhdu ay ku beegnayd 9-kii Rabiicul Thaani 1441 Hijriga, dhinaca kalena ahayd 6-da bisha 12aad 2019, ciidamo ka tirsan.
Kuwa ururka Al-Shabaab ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Wajeer oo ka tirsan dhulka laga haysta muslimiinta NFD. Howlgalkan oo dhacay saacaddu markii ay ahayd 11-kii galabnimo ayaa lagu dilay 10 qof oo kirishtaan ah, islamarkaana kasoo jeeday dowladda wadankaasi Kenya, kuwaasoo iskugu jiray dad sirdoona iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladdaasi Kenya. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa fariin u dirtay dowladda Kenya, waxayna sheegtay in marnaba aysan ku noolaan doonin nabadgelyo inta ay haystaan dhulka Soomaalida NFD. Sidoo kale waxay sheegeen in weerarkii lagu qaaday gaariga baska ah uu fariin u ahaa gumaysiga ay ka wado dhulka muslimiinta, sida ay hadalka u dhigeen ururka Al-Shabaab. Weerarkani waxa uu fariin u yahay dowladda Kenya in shacabkeeda kiristaanka ahi aysan nabadgelyo ku noolaan doonin inta ay dowladoodu gumaysiga ku haysato dhulalka muslimiinta, boobaysana khayraadka, ayna dulminayso dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fuliya gudaha dalkaasi Kenya, waxaana weeraradaasi muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay noqonayeen kuwa isi soo taraya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah ku yeelanaya xarunta magaalada Muqdisho, iyagoona xildhibaanadu ay isku mari laayihiin ajandaha sharciga doorashooyinka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Sharcigan oo akhrinta labaad maraya ayaa waxaa ka doodistiisu ay soo bilaabatay maalintii Arbacada, iyadoo siyaabo kala duwan ay xildhibaanadu uga hadleen sharciga doorashooyinka ee qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa su-aalo ka keenay qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka ee wax kabeddelka ay ku sameynayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda dalka, waxaana qaarkood ay soo jeediyeen in meelaha qaar laga bedelo sharciga doorashooyinka ee dalka. Dooda xildhibaanada ayaa waxaa marmarka qaar laga dareemayay in ay ku kala aragti duwanaayeen sharciga doorashooyinka qaran, gaar ahaan xildhibaanada ku dhow xafiiska ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Howlwadeennada baarlamaanka ayaa sheegay in dooda ay qaadan doonto ilaa toddobaad, maadaama ay jiraan xildhibaano isqoray oo aragtidooda ka dhiibanaya sharciga, islamarkaana ay adkaan doonto in lasoo gabangabeeyo ka doodista sharciga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ka aragtida duwan Villa Soomaaliya ayaa shaki ka muujiyey qodobada ku jira sharciga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen inuusan ahayn mid u siman dhammaanba siyaasiyiinta u tartamaysa doorashooyinka. Waxaana xildhibaanadaasi ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid a qodobada ku dhex jira sharciga doorashooyinka oo maraya akhrintii labaad. Wararku waxay sheegayaan in marmarka qaar uu dhalanayay buuq meelo sare laga maqlayay, kaasoo u dhexeeyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka dalka Soomaaliya oo si weyn ugu kala aragti duwan sharciga doorashooyinka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu xakameeyo dooda xildhibaanada ku kala aragtida duwan sharcigani, islamarkaana ay sii socoto ka doodista iyo lafaguridda sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo qorshe la doonayo in Somaliland dhexdeeda looga abuuro dowlad goboleedyo ka goosanaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku biiraya dalka Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay arrin khatarteeda leh. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in qorshahaasi uu ka socdo gobolada bari ee Somaliland, isagoona arrintaasi dusha u saaray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo uu sheegay in abaabulka maamul goboleedyadaasi uu ka wado deegaanada bari ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in horey deegaanada bari ee Somaliland ay uga jireen jamhada kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana taasi ay sii fududaynayso.
In Somaliland ay noqoto ilaa dhowr maamul goboleed oo qaarkood ay ku biirayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa walaac ka muujiyey khatartaasii kordhaysa ee kusoo foolkale ee xukuumadda Somaliland, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu arrimahani wax ka qabto. Waxa uu sheegay inuu hayo warbixino dhammaystiran oo sheegaya in gobolada bari ee Somaliland ay ka socdaan abaabul ay dadka deegaanku kaga goosanayaan xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay ku abuuranayaan maamul goboleedyo cusub. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo uu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Garawe ayuu sheegay in uu dabada ka riixayo qorshahaasi, islamarkaana dadka deegaanka iyo jamhadaha halkaasi ka howlgalaba uu ku dhiirigelinayo inay kasoo goostaan Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid loo baahan yahay in arrintan ay u istaagaan dhammaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana laga hortago khatartani kasoo fool kale deegaanada bari ee Somaliland. Isagoo hadalkiisaasi watay Injineer Faysal Cali Waraabe ayuu wuxuu sheegay in arrintan sidoo kale uu qeyb ka yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Camey oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kaasoo uu sheegay in isaga qudhiisu uu qeyb ka yahay arrimaha kala qaybinta. Waxa uu hadalkiisa ku yidhi: dowladda Soomaaliya ayaa safiir u magacaabatay madaxweynihii hore ee Puntland Camey oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana uu bixinayaa dhaqaalo uu ku doonayo in gobolada bari ee Somaliland ay ka go-aan xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaas aysan marnaba u dulqaadan doonin, islamarkaana ay ka hortegi doonaan in Somaliland ay yeelato maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ay kaba sii khatar badan tahay in dowlad goboleedyadu ay doonayaan inay ku biiraan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uga digay maamulka Puntland inay joojiyaan abaabulka ay ka wadaan deegaanada bari ee Somaliland, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku kala qaybiyaan shacabka Somaliland. Balse guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa eedan oo dhan u xambaariyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu sheegay in uu waxyaabo kale uga mashquulay danihii qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa daahfuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo muddo 2 beriya ka socon doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa soo agaasimay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha ee dalka, iyadoo lagu salaynayo cilmi baaris dheer iyo caddaymo, sidoo kalena dowladda siiya talo iyo hagid ku aadan diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasad dhaqaale oo tayo leh, kana caawisa iskudubaridka khayraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaale ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii la aasaasay Golaha Dhaqaalaha ee Qaranka, waxa ay qabteen laba madal oo horay looga hadlay horumarinta dhaqaalaha ee dalka, waxaana qorshuhu yahay in madasha saddexaad si qoto dheer looga doodo horumarinta dhaqaalaha bulshada, federaaleynta dhaqaalaha iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka musuqa. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto ku magacaabay Julaay 12-keedii 2018 ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu daahfuray Agoosto 11-keedii 2018, waxaana xilligaasi kadib ay si rasmiya u gudagaleen howlaha ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay daafurka kulankaasi ayaa sheegay inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay kasoo kabato burburka dhaqaale ee ku dhacay, islamarkaana la helo dhaqaalo ku filan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga shaqaynayo sidii khayraadka dalka loogu dhoofgeyn lahaa dibadda, islamarkaana uu dakhli badani uga soo xaroon lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhiirigeliyey guddiga inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqeeyaan Horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale xubno ka tirsan guddigaasi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay uga mahad celinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo nidaamka dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Waxay si gaara u ammaaneen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku tilmaameen wasaarad si hufan uga soo baxday shaqadeedii, iyagoo sidoo kalena ka mahad celiyey dadaalada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey in ilaa hadda la xaqiijiyey dhimashada hal qof iyo burburka guryo fara badan, isgaarsiinta oo go-an iyo kalluumaysatada oo baaxaadegaya kadib roobab duufaan wato oo ku dhuftay xeebaha maamulkaasi Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa sheegay in doon ku degtay xeebaha degmada Caluula uu ku dhintay halkaa qof ee ilaa iyo haatan la xaqiijiyey. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in xeebta deegaanka Ceelaanyo ee gobolka Sanaag afar doon oo kalluumaysatay la degtay badda kadib markii biyaha badda ay sare usoo kaceen. Dhinaca kale, degmada Ayl ee gobolka Nugaal taawaradii isgaarsiinta ayay burburisay dabaysha xooggan ee ay wateen roobabka halkaasi ka da-aya. Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa sidoo kale sheegay in xeebta deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal daad ku qaaday xoolo ay lahaayeen ilaa lix qoys oo halkaasi ku dhaqnaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ka digay roobab dabaylo wata oo weli kusoo wajahan deegaanada maamulka Puntland in ay geysan karaan khasaaro naf iyo maalbale, isagoo bulshadan ugu baaqay inay taxadar muujiyaan islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha uu daadku kusoo rogmanayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankani u dhexeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo taliya Odowaa ayaa waxaa ka qayb ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona kulankoodan looga hadlay arrimo kala duwan. Wasiir Bayle iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka wada hadlay hawsha dib u habaynta ciidamada iyo faa'iidada ay leedahay diiwaangelinta casriga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muhiimadeenna koobaad waa ciidamadeenna, waana geesiyaal aan ku faano, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada. Kulanka dhex maray wasaaradda maaliyadda iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay tirakoobka guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii ciidamadu ay mushaarkooda si joogta ugu heli lahaayeen islamarkaana ay ugu dhiiran lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukunno kala gedisan ku riday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haystaa inay si bareer ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo saarnaa mooto bajaaj maraysay bar kontarool oo ay ku qornaayeen 7da bishii sagaalaad ee sanadkani. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la wareegay hay-adda dembi baarista CID da ee dowladda Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa kusoo eedeeyey labadani eedeysan ee baaritaan dheer kadib 16kii bishii tagtay, waxa ayna maxkamadda weydiisteen in la mudeeyo dacwad qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haysto dilka marxuumad Star Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faadume Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo marayay agagaarka isbitalka Masaarida ee degmada Hodan. Xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysana ay ku talagaleen dilka wadaha mooto bajaaja, balse xabad uu ku riday Xasan Xuseen Maxamed ay sababtay geerida marxuun Star Axmed Cabdulle.
Halka Xasan Muuse Warsamana uu dhaawac u geystay Faadumo Axmed Cabdulle. Dable booliis Xasan Xuseen Maxamed ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasha oo ah qisaasta marxuumad Star Axmed Cabdulle, halka dable booliis Xasan Muuse Warsame ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah iyo inuu bixiyo magta dhaawacii uu u geystay Faadumo Axmed Cabdille, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan, islamarkaana ciddii aan ku qanacsanayn ay ka qaadan karto xukunkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray geyiga Soomaalida ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.